الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, qaybaheeda kala duwan, dhaqankii, culimmadii, siyaasiyiintii, dhammaan xildhibaanada labada gole, xildhibaanada maamul goboleedyada halka fadhiya, dhammaan waxaan leeyahay kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan halkan soo istaagno oo codkeenna iyo maxaan ku rahdaa aan ku garab istaagno. Waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, diintaadii oo ku baahan, ku soo dhowow. Musharax madaxweyne waa saaxiibkay khaasa runtii. Waxaan halka u soo istaagay inaan ku garab istaagno musharax madaxweyne. Waxaan rabaa inaan idhaahdo goobta aan fadhinno iyo halka aan fadhinno waxaa dee mansabkayga, magacayga waxaa la yidhi Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Oola Yare. Waxaan idhaahdaa had iyo jeer imaamnimadu waa hal, laakiin curad ku-xigeenanoo meeshaan joogno annagaa wakiilka ah. Waxaan rabnaa marka intaas ka bacdi, waxaan rabnaa runtii laba kelimo inaan idhaahdo oo muhim ah oo musharax ah lahays u ah. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo mushkiladaha ugu awooda badan ee ugu dhibaato badan, caqabadaha ugu waaweyn dalka waa shaqo la'aan. Waxaan rabaa qof kastaahi in lagu ammaano waxqabadkiisa lagu ammaano. Musharax madaxweyne maanta waxaan rabnaa inaan ku ammaano waxqabadkiisa aaduu u badan yahay, laakiin mid ka mid ahaan rabaa inaan soo qaato oo ah dalkan Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeed 75% weeye shaqo la'aana haysatay, haddana weli jirta. Laakiin wuxuu ka qayb qaatay maanta aad og tihiin musharax madaxweyne ninkii ugu horreeyey oo dalkan keena bajaajta baasha la yidhaahdo, oo maanta kaafisay runtii boqolaal kun oo qoys oo Soomaaliyeed iyo boqolaal kun dhallinyaro ah inay maanta uu shaqo u abuuray. Runtii waxaan rabnaa inaan idhaahno miisaankay kuu saaran tahay, waxqabadkaagay ku jirtaa, waxyaabaha lagugu taageeri doonay ugu horreysaa inaan idhaahdo. Qodobka labaad oo u qoran waxaa weeyaa runtii arrinta isku keenidda dalka. Dalka waxaa caqabadaha ugu waaweyn maanta ka mid ah maamul goboleedyo beela ku dhisan, maamul goboleedyo asalkoodu ahaayeen jabhadihii dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre la dagaalamay oo mid kasta calan gooni u surtay. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay musharax madaxweyne aan idhaahdo, haddii aan federaal aan laga maarmayn dalka in saddex maamul goboleed iyo caasimadda laisugu keeno, oo ah shanta gobol ee waqooyi iyo gobollada dhexe, marka laga soo bilaabo bari Boosaaso iyo Garowe, Kaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Hiiraan oo maamul goboleeda shantaas, ex Banaadir oo ah Jowhar iyo Marka iyo Muqdisho oo ah ex Banaadir oo caasimaddii qowmiyadda Soomaaliyeed ah, iyo shanta gobol oo kale oo Baay iyo Bakool iyo Gada iyo maxaanku rahdaa labada Jubbooyin ah. Haddayba federaal aan laga maarmayn, wejiga qabyaaladeed dalka inuu ka bedeli doono hadduu guulaystaan aan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa runtii waxyaabaha muhimka ummadda Soomaaliyeed u ah waa midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Waxaana baabi'iyey waxa weeyaan cudurka la yidhaahdo qabyaaladda. Waxaa kaloona baabi'iyey shaksi nacayb wax la yidhaahdo. Labadaa cudura nuugu waaweyn. Waxaan rabnaa hoggaankii labadaas daawey lahaa oo ku daawey lahaa aqoontiisa, khibraddiisa, xogogaalnimadiisa iyo diintiisa ku daawey lahaa in Ilaahay kaa dhigo. Waana mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.